Isla wadaatiri magacayga waa maxaa danka daawanayso yaama iyo maanta waxaa ila joogo Fahad Maxamed Xirsi ama Sheekh Fahad sidoo asiga sheegtay.
Fiiri, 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 magac si fiican u sax. Magac reer Xamar ahaan oo magac u dhawayaa Sheekh Fu'aad, Fu'aad da adiga nin waxay Fu'aad waay.
Sheekh Fahad waay. Okay, Sheekh Fahad.
Waa Magacayga ninkan bara horta.
Sheekh Fahad Maxamed Xirsi.
Fahad. Fahad, Fahad intee laga dhahaa mataqaanaa?
Fahad anu walaalkii la Fahad Allah.
May gobolada qaybtee laga dhahaa Fahad?
Inta laga dhahaa?
Soomaaliya gobolada Xamarka bas laga dhahaa.
Xamarka ma Fahad.
Yep.
Okay, maanta Fahad ila joogo. Maanta mawduuceena ama muuqaalkeena waxa uu ku saabsan yahay waxay tahay waxisbarbardhigaynaa family Soomaali ah iyo family Swedish ah, iyadoo oo ku saleynayno xaqiiqa run ah, yani nolol anaga soo aragna, ma fahantay?
Yes sir.
Waxaa iska dhahayna maan waa xaqiiqa run ah soo aragnay, ninkaan uu soo arkay, anigana aan soo arkay. Taas ayuu maanta muuqaalkeena ku saabsan yahay. Haddii aad weli kanaalkayga subscribe saar, waxaa ku leeyahay subscribe dheh.
Subscribe da walaal, ani intaasaan kugu darsanaa marka.
Daawasho wacan. Muuqaalkeena maanta wuxuu ku bilaabanayaa sida tan, sida mawduuca hore aad kusoo aragteen ama titleka ka soo akrisay, wuxuu ku saabsan yahay isbarbardhiga family Soomaali ah iyo family Swedish ah, yani anagoo ka fiirinayna qaybtooda wanaagsan iyo qaybtooda xun.
Familka Soomaaliga generationkii hore waay miyaa mise generationka dambe waay?
Ada kii hore maxaa noo geynaa anaga keenaaba ka hadloonaya.
Hadda generationka dambe haddaa joogno hadda.
Nana anaga kan dhala camal hooyooyinkii abooyinka anaga
Okay. May kan anaga aad joognan.
Ma kaas waxaa waaye Hell different waaye yani.
Anaga aan joogno. Kan anaga aad joogno hadda, generationka anaga aad joogno, Ayagaaba waxay noqdeen ba.
Ma. Kaas domdaar maxaa laa minus grad.
Westernkay ku biireen kuwaas.
Kuwaas iska dhaaf aday. Waxaa kaa leena anaga wixiina dhalay markii waddankaa la yimaaday, kuwii aa u imaanay iyo kuwii anaga na keenay farqigooda aa sameynay. Okay, haddii ana aa bilaabo sheekada, waxaa jira aniga sida ogsoontihiin Thomas ayaa lasoo noolaay. Thomas yani hasdeyna waayaan waddankan da'yara ku joogay. Taas macnaheedu yani family cadaan waa la noolaan kartaa.
13 jir oo isku dhiibay ninkan.
Ninkaa weydiisa yani family cadaan waa la noolaan kartaa adigoo isfahanteen, yani asxaab haddaa noqotaan oo kaleeto, ama adiga aad doorato, laakiin da'da qaar ay ku xirantaa. Qofka hadduu 21 sano keliya badan tahay. Aniga waa lasoo noolaaday, dad wanaagsan waay inta badan, yani sida laga filayo ma ahan 100% kuma dhaha, yani dad wanaagsanaa jira, dad xunna way jiraan. Tiqo waa taqaanaa malena yarka Eritriyaanka eh, waa yar dhalinyaro eh, asxaabteena kamid eh, hadda magaalo kala degan, asina dadka Swedish ayuu lasoo noolaay. Saas ay tahayna maxaa la dhahaa, ii sheegeen, dad xun ayuu lasoo noolaay, yani dad wanaagsan mayna ahayn. So marka aniga waxaan ka hadlaynaa qaybteeda wanaagsan iyo qaybtooda xun. Dadkan horta marka koowaad markaad dhalinyaro tahay oo ayaga ala nooshahay, horta way ku gacan qabanayaan inta ay awoodaan. Haddii adiga rabitaankaada aad tustid inaad wax baratid, inaad wax u noqotid, way ku gacan qabanayaan. Weliba waxay kugu xirayaan dadka waxaas shaqadooda ay tahay. Fahmaysa Soomaal? Ana hadda Thomas markii aad yani aad tusay ina maxaa la xiiseynayo inaa mechanic aan rabo inaan noqdo, waxaasoo dhan wuxuu ii soo gaday boorsa qalab dhan oo ku jiro, mafahmin, oo gaari lagu furfuri karo. La hadda itaala waa isticmaalaa, qofkii u baahdana waa amahaya, ma fahantay? So marka wuu ku tusinayaa inuu kugu taageerayo waxa aa rabtid inaad noqotid, waa fahmaysaa Soomaal? Kuwa xun waxaa ka wadaa, waxaa laga yaabaa inay ayagoo lagu geeyo inay maxaa la ku xanaaneeyaan, maadaama waddanka ku cusubta ay indha kuu noqdaan, sida dadka maaragno group five-ka maaragno Maraykanka lagu geeyo oo kaleeto, inay indha kuu noqdaan, ku haayaan, yani dad bulshada kugu soo dhex daraan, inay waddo xun kaa tuuraan oo dhaqankaaga ama diintaada ay ku duuriyaan. Qaybtaas ayay leedahay xumaantooda, laakiin wanaagooda waxay tahay in maxaa la dad fiican ay noqdaan, ay adig ku noqdaan dad horukac leh, ee hor ku horkacaan, ku dhahaan warniyo saana waddankan intaa laga baxaa, intaa laga baxaa, intaa yacni waddankan ay ku kala baraan, adigoo aan qofna hadhowti baryanin. Fahmaysaa soo maa? Soo marka adiga ka Soomaali ahaan farqiga muxuu yahay?
Ka Soomaali ahaan horta familka Soomaaliga ah iyo ii sheeg waxyaaba horta oo iska cadcadaa jiraan. Adina waa lasoo noolaatay, anigana waqti yar ah horta lasoo noolaaday family Swedish ah. So marka waqti yarkaa lasoo noolaaday waxaa kasoo bartay waxay ahayd horta kooda horeeto waxyaaba cadcadaa jiraan oo maaragtay ay La qari karin.
oo la qari karin.
So family Soomaaliya haddii aa la nooshahay, waxaa waaye diintaadii, dhaqankaagii, dadkaagii aa ku dhex nooshahay.
Dadkaadi ku dhex jirtaa, ma fahantay? Exact.
Laakiinse maalintii oo family Swedish aad la nooshahay, waxaa waaye ii sheeg horta dhaqankaagii iyo meel oo maaragtay aad dareemaysid inaad gurigaagii joogtid ma ahan, oo meel waxaa waaye mar Walba inaad marti tahay, meelaa marti ka tahay.
Waxaad dareemaya mar walba inaad marti tahay.
So Waxyaaba badan ay uga wanaagsan yihiin Soomaalida way jiraan oo familiyada Soomaalida ah, like no wanaagga ma ka hadlayay, wanaagga ma ka hadlayay dhanka dhaqanka iyo diinta iyo waxaas ma ka hadlayay. Wanaagga waxaan ka hadlayaa integrationka, bulsho dhexgalka aan ka hadlaya.
Inaad dadka dhex Iyo qofka maaragtay in loo diyaariyo nolosha qofka markuu qof weyn noqdo, yani noloshaas maaragtay mas-uuliyadda in la baro, inuu siduu wax maxaa rabtaa inaad baratid, qofka yacni loo diyaariyo noloshaan ka dambeysa nolosha dhalinyarnimada.
in loo
Ma fahmaysa?
So marka familka Swedishka wax badan oo ku baraa, waxa ilmahooda wax badan ay baraan. No, ma ka hadlayo bes le dadka la degay le, ma ka ilmahooda wax badan ay baraan.
Dadka la degay
Waxay baraan waxaa kamid ah horta money management inta badan way baraan.
Exact, dhaqaalaha.
lacag sida loo maamulo iyo waxaas dhan way baraan, halka Soomaalida ay maaragtay ii sheeg sida loo maamulo ma baraan, laakiin Way siiyaan wixii kaleetana
way siiyaan. welibana qadkay ka saaraan.
Yeah, so Swedishka waxaa waaye wax go-aana leed, inkastoo haddeertan horta familiyada Soomaalida haddeertan inta ugu badan way barteen.
hadda dadka Way barteen oo dhaqanka way
waxaa waaye dhaqankii, lacagtii, waxaa waaye ii sheeg money management fiican, inay lacagta maamulaan ilmaha, cunuga intaana lagu siinaa lalahaa intaan maamulo. Hadda Soomaalida haddeertan way la soo qabsadeen jawigaas hadda way la soo qabsadeen, maasha Allah.
Way la soo qabsadeen,
Waxaa waaye ii sheeg Wax fiican waa, wanaagsan waay, wayna caawinaya mustaqbalka, way caawinaya ilmaha markii oo lacagta si ay u kala dhaqaaleysanayeen iyo wax dhan sida hadday kala bartaan ayagoo yaraan ah, hadday ku bartaan hadhowti mustaqbalka waxay noqonaya in oo maaragtay aysan lacagtooda maalayacni aysan ku bixinin oo waxyaabo maaragtay ay oo aanan faa'iido lahayn aysan ku bixinin.
wax fiican waay.
Mida kaleetana waxaa waaye ii sheeg familiyada Soomaalida inta badan kuma taageeraan awlaadooda ama caruurtooda ama cunug kamid ah caruurta haddii uu rabo ama uu danaynayo inuu barto xirfad.
Xirfad ah.
Xirfad oo maaragtay minor xirfad ah, xirfadaha hoose xirfad ah oo laakiinse qofkan patient marka qofka u hayo maaragtay oo rabitaan oo wax u hayo,
Yani qofka haddii la taageero mugta haddaan la taageero
meel dheer uu ka gaari karaa qofka rabitaan u hayo. So marka familka Soomaalida inta badan ma taageeraan. Waxay dhahayaan, "Oh no, xirfadan xirfad fiican ma ahan, waxa waaye ii sheeg meel fiican maga gaari qofkan haddii waxa uu rabitaan weyn u hayo adduunka meesha hore buu ka gaari karaa." So marka kuwa Swedishkan sidoo maaragtay ii sheeg oo Wanyama uu sheegaba, wax walba xirfad walbaa rabtid way kugu taageerayaan, ama ha hooseeda ama ha sareyso, ama pilot ahaw ama waxaa rabtid noqo, ayaga way ku taageerayaan le besle.
Ay shaqadooda
So ayaga waxa waaye mar walba waa
way ku push garaynayaan.
Way ku push garaynayaan.
Waxaa jirta, fiiriya, hadda waqtiga ani mechanic aa baranayay, qof dhalinyara maadaama aad tahay, arday aad tahay, dhaqaalo badan ma kusoo galaayo moogtahay. Xaafad fogaa deganaay, baskiinaa soo raaca, waxay ku qaadan inuu iskuulkii keeno 40 daqiiqo, 50 daqiiqo faatay. So marka Thomas maalmaha qaar guriguu joogi jiray oo maalmaha qaar guriguu ka shaqeeyaa, kabtan doomaha kaxee waaye. So maalmaha guriga joogo wuxuu dhihi jiray, "Okay, gaarigay qaado, iskuulka ku aad." So ma laga yaaba marka aaba Soomaaliyeed inuu gaarigiis ku ogolaado aa iskuul ku tagtid adigoo aana shidaal ugu shubeynin, canshuur kugu dhaceyso. Way dhici kartaa, ma ku dhahay ma jiraan aabayaal Soomaaliyeed saas sameynayaan, laakiin aabayaasha badankood ma sameeyaan. Yani qurbaha kuwa joogo intaa indhaha aa ku aragna anaga iyo intii maxaa la idinkaba maqasheen. Waxaa kaloo jirto
Horta haddaba waxaa waaye Isbedel badan isbedel badana dhaca.
hadda yani isbedelaa dhacay, ma fahantaa? Laakiin Weli waxaaba ma fahanta yani meesha laga rabay mas-uuliyadda waalidnimada ma soo gaarin, yani mas-uuliyadda waalidnimada ma soo gaarin. Waxaa kaloo jirta maaragtay dadka oo cadaankaas markaa la deganaa arki jirtay asxaabatiin sooma asxaabti markay iimaan jirteen oo kaleeto, asxaabtii maanta ii imaanaysa markaa dhahayd gurigaa lagu kala firaaqeynaa, yacni ma lagugu mashquulayo.
Cunto inay noo kariyo ma aysan rabin, no. Taas waa
May, taas baan yani waxaa lagu tusinaa mataqaanaa, yani gurigiina aad degan tahay, guriga familka aad kamid tahay, asxaabtaada adiga guriga ku baashaala, maanta waa maalintaada. Inkastoo aad sii qorsheynaysid iska soo dhacday wax lahay ma jirto, aad dhehaysid maalin hebel, taariikh hebel, saacad hebel asxaabteeda ay imaanayso, caawadaas ama fiidkaas gurigaa wada joogaynaa, guriga ku wada baashaaleynaa, yani gaar haddaa u baahantaa waa lagaaga tagaaya, yani guriga adaa ka mas-uulya markaas, ma fahamtid?
Mar walba.
Mar walba adaa guriga ka mas-uul.
Qorshe mar walba.
Mar walba inaa qorshe leedahay, ma fahamtid?
Qorshe leedahay.
So marka hadda haddaad family Soomaali saaxiib aa leedihiin oo kale, maanta hooyo aaba asxaabteeda ay imaanayaan, maanta way la joogayaan, waxa akhrisanayna, wax akhriska xitaa mararka qaar laga aqbalin, lagaa yeelin, lagu dhahda muwaalataadin guriga local miya. So dhibaatada kale jirto waxaa jirto familada Soomaalida qaar, xitaa aan family Soomaali waa la soo noolaa Sweden, laakiin waxaa arkaysaa mararka qaar inayna habbooneenba Qof Soomaaliya markaa ani Soomaaliya ka timaadid, maba qabibo inaa qof Soomaali kale aad la noolaatid. Saaxiibow, kaam deg ama caddaankaas la deg, waddo kale maan ani ma aqaan, waayo waxyaabaha qaar aa arkay, maaragtay, ma ku siinayso, ma fahmino, inaa hadashid xitaa ma ku siinayso.
Adoo diintaada oo maaragtay aysan aad u adkeen, haddaad Swedish la degtid ama Swedish keliya maxaa u heenaa?
Xataa dadka
European oo kaleeto, waxaa doonaba ahaado, qof oo maaragtay aadna isku diin iyo isku dhaqan aada ahayn hadda.
Maxaa qof Carabi xitaa, yani waxaa laga yaabaa iimaanka qalqal inay kaa geliyaan, fahamtay? So marka taasna waxay barbardhig ah sameynayna farqiga u dhexeeya qofka Soomaali markaa la nooshahay iyo qof ajaanibi markaa la nooshahay. Intaa muuqaalka ka bixin, mid kale aa kugu daro. Markaa qof cadaan aa la nooshahay oo qofkan uu rabo inuu ku caawiyo, way ka go'an tahay inuu ku caawiyo 100%. Waayo hadda ana markaa lisinka qaadanaya, lacagta lisinka anaa shaqaystay, anaan iska bixinaya, fahamtay? Laakiin Thomas maalinka iskuulka aada galabkeedii övningskörning la sameynayo, yani cashirkii maanta iskuulka darawalnimada la igu soo baray oo galabkii galabkiina guriga markaa imaad igu celinayo, dhahaye maanta waxaana soo samaysay miha, ku noqo, nakaxay laamiyna saar highwayga. Aabey maan, qaraabaday maan, muslim xitaa maan. Laakiin haddii uu rabo qofku inuu ku caabiyo, maaragtay, waa ay ka go'an tahay. Laga yaaba aabbayaal Soomaaliyeed carruuray dhalin xitaa inaysan u diyaarinin inay lisinka qaataan. Meel qof oo waxaa jirta maanta sig wallahi oo waddankan ku dhashay 18, 20, 30 ah shor ku taysanin, aan drive license haysanin, waayo maba loogu talag, maba yani waalidka dhala ma u diyaarininba inay ilmahan lisinka ay qaataan.
Haddana wax kaleetana way kusii xiran tahay, waxay kusii xiran tahay sida familka Soomaalida ay dhaqaalaha u haystaan oo kaleeto. Hadda so Thomas oo kaleeto haddeertaan waxaa waaye nin dhaqaale haysto ahaa, nin dhaqaale aan ka walwaleynin. Shaqadiisa waxaa waaye ishe guriga ka shaqeynaya oo waqti badan iyo energy badan u save garaysan yihiin oo maaragtay.
Ha, laakiin si kastay ahaata lacagta anaa iska bixinaya.
oo waqti Oo waqti ku siinayo, waqti uu ku siin kara. Laakiin markii familka Soomaaliga ay tahay, waxaa waaye familka Soomaaliga aabahan waxaa laga yaabaa inuu maanta oo dhan soo shaqeynayo. Marka guriga imaadana dee qof daalan waayo, qof maanta oo dhan soo shaqeynayo wuxuu qaban karaa.
Yani maanta waa maanta, maalin walba maaha de, adi maalin walba isbuucii hal mar haddaa cunugaaga aad bartid si gaari loo kaxeeyo oo iskuulka isbuuci 2 maalin ama 3 maalin aad iskuulka drive license, ma fahantay?
Maalin walba ma, maalin
Ama weekendig oo kale markaa guriga joogtid, haddaa ku dhahda hay kaalina kaxeey maanta oo ku celina wixii lagu soo baray, aa u diyaarisid, at least cunuga dhaqaalaha yar ayaa uga baxaayo. Haddii aadan caawinin, dhaqaalaha uga bixi lahaa. Qofka haddii lagu caawiyo, dhaqaale yaraa kaaga baxayo. Haddii aan lagu caawinin, dhaqaale ka badan. Cunuga maskiinka waxaa laga yaabaa laba shaqo ama hal shaqo inuu ka shaqeynayo si uu lisin u helo, ma fahantay? Lisinkan waa qaali. Waxaa umalaya dadka 200, $300 inuu ku baxay lisinka laga bilaabo. Aniga $1,600 oo iga baxday.
Suuq madow waa lagu soo qaadan karaa.
Suuqmada waa lagu soo qaadan karaa, laakiin ma ahan wax sax eh, ma fahantay? Wax sax eh maan. 4000, $5,000 aa kaaga bixi karto, waa lisin oo keliya. Lisinka haddaa haysane, dunida albaabadeedu ku furaya. So marka waxaan rajeynaya muuqaalkan inaa fahanteen farqiga maxaa la udhexeeya markaad qof cadaan lasoo korto iyo qof Soomaali markaa lasoo korto, dhinac wanaagsan iyo dhinac xun labadaba barbar dhignay. Haddii taa markii ugu horreysay kanaalkan uu kusoo gaara, haddii aad weli kanaalkay subscribe saar, waxaa ku leeyahay si sharaf iyo karaamo leh subscribe dheh. Mardhow waxaa ku soconaa 15,000 oo subscribe inaa taabano. Intaa muuqaalka muuqaalamada isku arki doona, waxaa leeyahay sidaas iyo
nabadgelyo.